Nimca Cabdiqaadir Saney waa gabadh 16 sano jir ah. Waxay muddo ku dhow bil ku xanuunsan tahay xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyn, waxayna ka soo jeedaa qoys danyar ah oo waxba haysanin. Nimco ayaa xanuunkeeda ka soo bilowday malaria iyo tiifow, taasoo markii dambe isku beddelay barar caloosha ah oo hadda biyo kaga jiraan oo xanuun saa'ida ku haya. Nimca ehelkeeda ayaa warbaahinta SBC waxay u sheegeen in gabadhooda ay geeyeen goobo caafimaad oo dhowr ah oo ku yaala gudaha magaalada Beledweyn si ay u hesho Nimco daryeel caafimaad, balse waxay sheegeen oo dhakhaatiirta u sheegeen in gabadhooda u baahan tahay caafimaad magaalada Muqdisho ah oo gabadhan caloosha biyaha kaga jiro waxba lagu qaban karin isbitaallada ku yaala magaalada Beledweyne. Waatan hooyo Ooliyo Aarsi Xukun oo ah Nimco hooyadeed oo la hadashay TV-ga SBC ayaa waxay ka codsatay dadka muxsiniinta ah in ay soo caawiyaan si ay gabadheeda u hesho caafimaad magaalada Muqdisho ah.
Oo magacayga Owliya Aarse Xaakun la yiraahdo, gabadhana aan wato iga xanuunsanna Nimco Cabdiqaadir Sanay ayaa la dhahaa. Marka da'deeda waa 16 jir. Gabadhaasoo xanuunkeeda iska bilowday qandho, qandhadiina aan malaria haddana laga qaaday, dhiigga laga baaray, lix cirbidood ayaa usoo baxday. Lixdii cirbidood markay ku dhammaatay, xanuunka ay ka bogsoon waysay. Haddana kaada ayaan ka qaaday, infection waa la yiri. Haddana lix cirbidooda usoo baxday. Lixdii cirbidood markay ku dhammaatay, haddana caafimaadi waysay. Haddana tiifow iyo gaas ayaan ka baaray. Tiifowga iyo gaaskii markaan ka baaray, haddana way ku caafimaadi waysay. Waxyar kadib haddana markay 12 cisho saas xanuunkeeda sii maraayo, calooshii ayaa isbedel haddana keentay. Calooshii aa iska barartay gabadhii. Marka alxamdu ashukr rabbilcaalamiin, gabadhii cudurkeeda waa noocaas. Wax tabar iyo taaqad ahoon u haayo mise aan u heli karana malahan. Magaalada Beledweyne ayaan kula soo tiigsaday. Beledweyne haddaan imidna, wax dhakhtarkaas iiga qabta waan garan. Ilaa iyo saddex isbitaal ayaan geynay. Saddexdii isbitaal markaan geyno kadib, haddii wax laga qaban waayey, gabadhan Muqdisho ayay u baahan tahay ama isbitaallo waaweyn in la geeyo ayaa la yiray. Marka isbitaallihii waaweyneyna qarash aan ku geysto ma aanan haysto, qof iska tabar yarna waan ahay. Marka wax allaale waxaad ugu tari kartiin in laygu caawiyo ayaan aaga baahanay adduunweynaha dadka jooga oo Soomaali. Waxaan ka codsanaa inay wax allaale waxay ugu tari karaan ay ugu soo taakulayaan oon gabadha ku daaweysan lahay.
Walaalka muslimkow, caawi gabadhan xanuunsanaysa, waxaad awooddo ugu dir lambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.